الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، أسباب ضياع الوقت. Waxaan rabaa wax yar inaan ka sheekeeyo sababaha keena waktigu inuu dayacmo. Waxyaabaha keena waktigu inuu dayacmo waxaa ka mid ah qodobka koowaad oo culimmada muslimiintu ay ka digeen. Waxaa ka mid ah kow, dacfu liimaan, qofka in iimaankiisu daciifo. Wa hada yu'addii ila itibaaci alhawaa. Markaasaa qofka waxaa ku dhalanaysa inuu hawadiisa iska raaco. Hawadaasi ha noqoto wax xaaraam ah ama wax mubaax ah. Mubaaxaas waxaa ka mid ah mathalan inuu ugaarsi iska aado, inuu meelaha iska fadhiisto, inuu waxyaaba mubaaxa waktiga ku dhumiyo, inuu sameeyo waxa la yidhahdaa tuulu lamal. Waad samayn doontaa, waad samayn doontaa, mustaqbalkaad waxaa qabsan doontaa. Walidaalika Alxasan Albasri wuxuu yidhi: man ataala alamala asa'a alcamal. Qofkii dheeraysta amalka, yididiilada waktiga noloshiisa wax dheer ay la noqoto, camalkuu xumeeyaa. Alimaam Ibnu Qayim baa wuxuu yidhi: idaacatu lwaqti min itaalati alamal. Waktiga oo dayacma sidiisaba wuxuu ka yimaadaa qofku inuu dheeraysto yididiilada iyo fakarka. Wakti badan baad noolaan doontaa. Waxaad arkaysaa lidaalika dadka qaarkood qof meel fadhiya oo u fadhiya inuu waktiga isdhaafiyo. Maxaa keenaya? Waa dacfu liimaan. Maxaa keenaya? Waa hawaraac. Maxaa keenaya? Waxa naftiisu jeceshahay inuu taxakumi waayo. Waa sababka koobaad. Sababka labaad oo keena in waktigu dayacmo waxaa weeye, oo kaas aan ka yaraysanin xagga ictibaarka iyo awoodda, waxaa weeye dacfu lhimma, in qofka ay yaraato damaciisu, in hankiisu qofka yaraado, inuu qofku ku qanco inuu makhaayad fadhiisto oo ka sheekeeyo oo maanta oo dhan qabiil ka hadlo oo uu waktigiisa saa ku dhumo oo gurigiisa uu ku noqdo oo ayna waxba la ahayn. Qofka himada sare leh markuu saacad meel fadhiyo oo ay ka dayacanto, wuu dareemayaa, wuu gubanayaa, wuu ooyayaa, wuu ka xanaaqayaa. Waxay la tahay nin wax maalaayacni ah oo aan jirin waktigiisa ku dhumiyey. Marka waa waxyaabaha keena hadday himadaadu yaraato, haddii hankaagu yaraado, damacaagu yaraado, meeshaad hiigsanaysa ay gaaban tahay, entertain yourself haddaad ku jirtid, naftaydaan maaweelinaya, waa inaan soo maaweeliya, hadday noloshaadu tahay, waktigaaga waa dayacaysaa. Qodobka labaad oo sababka waktiga dayacaha waxaa weeye, waxaa la yidhaha alqudwatu sayi'a, inaad yeelatid saaxiibo aad la fadhiisatid oo xunxun ah. Qofka la fadhiista, alladii yujaalisu naas yaqtuluuna awqaatahum fima laa yacniihim, dad waktigooda ku dilaya wax aan khusaynin oon qiimo lahayn, fa huwa sayacmalu camalahum, waktigo sidoodoo kalu samaynaya. Haddaad rag la fadhiisatid aan waktigooda u kontaroolayn oo aad la saaxiibtid oo aad ku dayatid, sidooda kaad u dhaqmaysaa, waad la sheekeen, waad la fadhiisan, waad la caweyn, waktigaagu wuu dhumi. Marka qudwada iyo qofka aad ku dayanaysid oo saaxiibka la tahay oo rabtid inaad la noolaatid ood la ceyshtid ayaa sabab keenta ah in qofku waktigiisu dhumo. Sababka afraad waxa weeye, waana midka aan rabo inaan wakti dheer ku qaato oo kelimadan muhiimadeeda ugu weyna, waa alcaadaat asayi'a, dhaqanka xunka ah oo dadka cultureka u ah ama dhaqanka u ah oo ay dadku waktigooda ku dilaan ayaga oo u dafahmaya inay nolol raaxale ku nool yihiin. Waxaa ka mid ah dhaqankaas, awalan, aljuluusu fi lmaqaaxi, qofka inuu makhaayadda fadhiisto asagoo ciyaaraya waxa la yidhaahdo mathalan nardi ama shadranji ama wariq ama dimino, waxaa rabtid, isagoo turub ciyaaraya, isagoo ciyaaraya shax, isagoo ciyaaraya jar, isagoo ciyaaraya maxay dhahaan laaduu, isagoo ciyaaraya chess bahalkan la yidhahdo. Waxyaabahaas inuu qofku caadada xuntahay inuu qaato oo uu qabatimo. Waxaadna ogtihiin ikhwaani, wax kaste oo la ciyaaro Oo sharciga Islaamku uusan banaynin oon ahayn waxyaabaha tartanka lagu galo, waxyaabaha jirka qofka u faa'iideeyay oo tartanka lagu galo aan ahayn ee Nebigu baneeyey sal Allahu alay slam aan ahayn, waxyaabaha miisaska lagu ciyaaro oo dhan sharciyan waa xaaraam. Maxaa taxriimnimadeeda caddaynaya? Yaquulu Llahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuu lacalakum tuflixuun. Allah wuxuu leey tabaaraka wa tacaala: dadka iimaanka lahow, khamrada iyo maysirka, maysirku waa qamaarka, khamaarka waxaan u naqaano waa turubka iyo waxa la midka, walansaab iyo waxyaabaha sanamyada ah, iyo walaslaam waxyaabaha qorituurka nasiibka Carabtu ay ku fiirin jireen, bakhtiyaa nasiibka, lotariga waxyaabaha la dhaho, waxyaabahaasoo kale, rijsun min camali shaytaan, waa wasakh camalka shaydaanka ee ka fogaada buu Alla yidhi. Alimaamu Alqurtubi isagoo aayaddaa fasiraya wuxuu tafsiirkiisa ku leeyahay, wuxuu leeyahay: hadihi alaayatu tadullu calaa taxriimi lacibi shatranj. Aayaddaas waxay kutusaysaa waxyaabaha miiska lagu ciyaaro oo shaxda iyo jarta iyo turubka iyo aan u naqaano inay xaaraan tahay, qamaaran aw gayra qamaar, ama ha noqoto mid khamaar ahoo lacag lagu kala qaadanayo, ama ha noqoto mid aan lacag lagu kala qaadanaynin oon khamaar ahayn, labadaa midkay rabta ha noqoto. Lianna Allaha caza wajalla akhbara almacnaa alladii fiiha, Allah wuxuu sheegay macnaha ku jira oo loo xaaraam yeelay waxyaabahaas. Faqaala, wuxuu yidhi: inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa fi alkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can asalaa fahal antum muntahuun. Wuxuu leeyahay sirta ku jirta waxyaabahaas oo loo xaaraam yeelay ma aha in lacag lagu kala helayo, ma aha in ay tahay khamaar saa inagu u naqaano, ee sirta ku jirta waxa weeye Allah sheegay oo waa dhaawaca ay keenayso oo ah in ay dadka isku dirayso, oy salaada ka mashquulinayso, oo ay cadaawad dhex dhigayso. Markaasuu wuxuu leeyahay: fa kullu lacibin, ciyaar kaste, dacaa qaliiluhu ilaa kathiirihi, oo markaad wax yar ciyaartid aad kusii marqaamaysid oo inta badan kusii gaarsiinaya. Ninka shaxda ciyaaraya kama kaco, ninka turubka ciyaaraya kama kaco, ninka miiska fadhiya kama kaco, wuu isu sii gudbinaya. Wuxuu ku leeyahay: wa aydan wa awqaca alcadaawata bayna alcaakifiina calayhi, oo dadka dul fadhiyana isku diro, cadaawad u keeno. Wasadda can dikri illaahi wa can asalaa, oo dikriga Alle iyo salaadana dadka ka hor istaaga. Fa huwa ka shurbi alkhamri wa awjaba an yakuuna xaraaban milahu, waa sida khamrada oo la cabo oo kale, wuxuuna waajibsaday inuu xaaraam noqdo sida khamradu xaaraamta u tahay. Hadalkaa fiiri, hadal macno weyn waaye. Imaamu Qurtubi tafsiirkiisa uu ku leeyahay sirta ku jirta ninka makhaayadda fadhiya, oo wallahi waxaan la yaabay dad makhaayad fadhiya, waxaa arkaysaa waaweyn oo shan miis, 10 miis u camirayihin oo turub waraaqa ciyaaraya, oo haddii la dhaho maa iska daysaan ku dhahaya ma khamaarayne e waan iska madadaalanaynaa. Wuxuu leeyahay Imaamu Qurtubi sirta ku jirta ma aha lacagta la kala helayo, walow lacag yaada ku bixininba, sirta ku jirta waa natiijada ka imaanaysa. Walidalika Imaamu Cali radia Allahu canhu, Cali bn Abi Taalib, mara calaa qowmin yalcabuuna bishatranj, wuxuu soo maray dad shax ciyaaraya. Markaasuu intuu fiiriyo wuxuu yidhi: maa haadihi atamaathiilu alatii antum lahaa caakifuun? War waa maxay sanamyadan aada dul fadhidaan? War waa maxay waxaan? War waa maxay qurunkaan? War ma waxaanad waqtigiina ku disheen? Xataa Nebiga waxaa ka sugan sala Allahu alay wasalam waxyaabaha inuu si cad u xaaraam yeelay. Nabigu wuxuu sal Allah alay slam, xadiid Imaamu Abu Daawuud uu wariyey oo saxiixa, wuxuu yidhi: man laciba binardi, qofka ciyaara jarta, bahasha inagoo aan u naqaano, qofkii ciyaara, faqad casa Allaha wa rasuulahu, Ilahay rasuulkiisa wuu caasiyey. Ninbaa wuxuu ku leeyahay waxyaabahan xaaraam ma aha, waa iska madadaalo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi oo uu kusii daray xadiid kaloo Imaamu Muslim uu wariyey oo saxiixa, qofkii man laciba binardiish, nardiishka, nardashiirka waxaa la yidhahdaa, nardiga iyo nardashiirka waa isku mid. Man laciba binardashiir, qofkii nardashiir ciyaara, oo bahalka inagu chestiga aan u naqaano, chess oo misaska lagu ciyaaro, wuxuu nebigu yidhi: fakaannahu sabaqa yadahu fii laxmi khinziirin wa damihi, wuxuu la mid yahay nin doofaar dhiiggiisa iyo hilibkiisa cunayo gacanta kula jiruu la mid yahay. Nin baa markaa wuxuu ku leeyahay waxyaabahan xaaraan ma aha.
Makhaayadihii nin baa shaha u furanaya, nin baa makhaayadii ku kiraynaya, nin baa u arka hadduu joojiyo in risqigiisa dhammaanayo. Waxyaabaha la yaaba waxaa ka mid a, maalin baan masaajid ku tukaday, anaa tujiyey salaada. Nin safka hor makhaayadda u dhow turub lagu ciyaaro, lacag laguma kala qaato, waxay kule lacag laguma kala qaato, waa laga kari waayay dadka. Salaada markii salaamu calaykum waraxmatullah la yiri oon soo jeestay, nin oday ahoo safka hore fadhiyey yaa wallahi intuu ninka ku xigay fiiriyo wuxuu yidhi, hadda subxaan Allah muusa dhihin, gacanta hebel baa watoon kaga soo tegaye, yaad kaga soo tagtay? Subxaan Allah, war intuu salaada ku jiray oo dhan ma turubkiibuu ka fakaraayay, ma waraaqihiibuu ka fakaraayay? War dadkaa salaadii daahiyey oo ku ciyaaray oo dumarkoodii dayacay oo carruurtoodii dayacay oo iskuulladoodii dayacay oo makhaayadaha fadhiya, waxaasay ku dhex jiraan, waana xaaraam. Waa caadaadka xunxunka. Waxyaabaha caadaadka dhaqanka xunxunka waxaa ka mid ah ee dadka waktiga ka dhumiya, wa haadihi albalaaya alatii camat hadihi alayaam, waa musiibooyinka maalmahan dadkii dhallinyarada aha wareeriyey, bahasha la yidhaahdo ashiisha. Waa shiishadda bahasha la yidhaahdo. Dad baa markii shiishad la yidhaahdo waxyaabo, wallaahi ikhwaani, haddaad og tihiin dhibka ay familada ku hayso waad yaabaysaa. Inta qof dumara calaacalaya, inta aabba calaacalaya oo dhahaya xaaskiisii baa cabaysa bahashaas, guryihii bay gashay. Rag baa makhaayado u furtay, rag baa habeenkii 27 Ramadaan ahaa oo laylatulqadarka ahaa waxaan soo agmaray makhaayad ku taalla jidka oo buuxda oo gabdhiya wiila layn ugu jiraan bahashaas lagu cabaayo. Anaa soo maray, anaa arkay, wallahi alcadiim, anoo salaatuleyl usoo socda habeenkii tahajudka wey oo lalahaa waa qiyaamu leyl, waa habeenkii laylatulqadriga. Rag baa kiraynaya oo ku doodaya oo dhahaya xaaraan maaha. Alimaamu Abu Daawuud wuxuu wariyey nabigu sal allahu alay wasalam inuu nahiyey can kulli muskirin wa muftir, wax kasta oo maskaxda dooriya iyo wax kasta oo qofka maskaxdiisa bedela oo relaxation siiya, wax relaxation siiya ama qofka high ka dhiga, labadaba kor u qaada ama dejiya. Wuxuu ku dhahayaa naftaan dejinaya, sigaar baan ku dhufanaya, sigaar baan qac ka siinaya wax yarisu. Ninkaan sigaarka isku dejinaya, sigaarka waan u imaan doonaa, laakiin hadda sigaarkii laga hadli jiray oo culimmadu ay ka hadli jireen oo ay ku ijmaaceen inuu xaaraam yahay, waxaa ka dhib badan oo ka akhlaaq xun oo Ilaahay agtiisa ka xun oo ka fasahaad badan bahasha leeyahay shiishada. Ilaahay intaad ka baqdaan dadkiina uga diga. Dadda waxay ku leeyihiin waxaana dhib male, waa khudaar iyo waxyaaba la isku dardaray, sigaar oo kale ma aha. Kuwaasi waa kuwa Ilaahay uu ka digay oo uu yidhi: wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilmin wayatabicu kula shaytaani mariid. Dadka waxaa ka mid a dad ku dooda cilmi la'aan oo shaytaan madax adag iska raaca. Aayad kale Alle wuxuu yidhi bigayri, ayagoon hanuun haysanin, cilmi haysanin oo kitaab aan ku sugnayn bay ku doodayaan. Wuxuu leeyahay saanaa saxsan, waryaa kuwii saanaa saxsan, wuxuu ku leeyahay saanay aniga ila tahay. Bahashaa dadka uga diga, ee dadka makhaayada haysta uga diga, Ilaahay ka cabsada dhaha. Waxaa ka mid a caadaadka xunxunka sigaarka oo qofkii waktigiisa uu ku dilay, bannaan buu taagan yahay, sigaar buu dhuuqaya. Waxyaabaha lala yaabay waxaa ka mid a dadka sigaarka caba. Nin baan beri safar isla gallay, safar aada u dheer. Marka safarkiiba sigaar baa qabtay, diyaaradda sigaar lama ogolaa layihi, show waa mardhoof oo weliga diyaarad muusa raac. Marka sigaarkiibaa qabtay, airportka Dubai baa nimid. Marka airportka la yimid buu airportka dhexdiisa sigaar ku daartay. Jamaaco dhan baan nahay, koox badan baan nahay, safar ku wada jiray. Marka alarm baa qayliyay, lama ogola airportka dhexdiisa. Sigaarkii uu damay, mid dhalinyaro ahoo la socdaa wuxuu ku yidhi waa lagu xirayaa diyaaraddan, waa lagaa reebayaa. Meel uu galu waayo, dhulkii baa ku celisaday, derbi buu taagan yahay, wuu is ilaalinaya, wuu is ilaalinaya. War ninkaas maxaa ku dhaca dadka uga dhex baxay? Waxaa la yidhi sigaar buu intuu daartay oo alarm ku qayliyey ayuu wuxuu ka baqayaa in la xiro. Ninka saas u baqaya oo askari saas uga baqaya oo diyaaraddii u raacila oo saas u khalkhalsan oo Maraykan baan usoo soconnay, waa markii ugu horsa Maraykan nimid, wuxuu aaminsan yahay haddii diyaarad laga Maraykan buu waayaya, Maraykan buu luusgaraynaya. Haddii maanta dhan la leeyahay war Ilaahay baa xaaraam yeelay, ma daynaya. Maalmaha ay safarka ku jiraan nin baa 17 hours diyaarad saaran wuu daynaya sigaarka. Marka Ramadaankuu sooman yahay maanta dhan banaanka intuu istaago buu sigaar la istaagaya. Miyuusa Allah ka xishoonayn? Miyuusa Allah ka xishoonayn? Culimada muslimiinta maanta jooga waxay isku ijmaaceen, waa ijmaac, inuu sigaarku xaaraam yahay. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka, ikhwaani, markuu maqlo sigaarku waa xaaraam, shiishadu waa xaaraam, fadhi kudirirku waa xaaraam, Miisaskan lagu turbaya waa xaaraam. Inuusan dood ka keenine uu ka tago oo uu ka dhaqaaqo oo uu dhaho: "Intahaynaa, intahaynaa, Ilaahayow qowlkaagii waan qaatay, waan ka reebtoomay." Alla wuxuu yidhi: "Fahal antum muntahuun?" War ma ka haraysaan waxaan, ayuu Alla yidhi. Waxaa la yaabaha yaab kale waxaa ka mid ah oo nabiga asxaabtiisa ka sugan, ridwaanullaahi calayhim, Anas ibnu Maalik baa wuxuu wariyey, wuxuu yidhi saxaabadii nebiga, bal qisadan dhegaysta ikhwaani, waa surcatu istijaabati saxaaba liamri illahi wa rasuulih. Wuxuu leeyahay saxaabada nebiga anoo dul taagan buu yidhi, wuxuu leeyahay Anas: "Kuntu qaa'iman cala alxayi usqiihim wa ana asgaruhum." Waxaan ahaa kuntu qaa'iman cala alxayi, dad baan kor taagnaa, wa kuntu asqiihim, anigaa waraabinay, biyaan siinaya, wa ana asgaruhum, anaa ugu yaraa, fii beyti Abi Talxa, guriga Abu Talxaan joognay. Faidaa munaadin yunaadii, waxaan maqlay nin dhawaaqay, nin baa qaylinay, hadlay. Markaasuu wuxuu igu yidhi: "Ukhruj fandur," orod baxo, wiil yar banaa, soo fiiri. Fakharajtu, waan baxay. Faidaa munaadin yunaadii: "Alaa ina alkhamra qad xurimat." Waxaan maqlay nin qaylinayo dhahaya: "War khamradii waa la xaaraam yeelay." Wuxuu yidhi Abu Talxaan u sheegay, wuxuu igu yidhi buu yidhi: "Waxaad daadisaa khamradan weelasha ku jirta oo dhan." Markaasaan daadiyey ilaa jidadkii khamro noqotay. Wallaahi, wuxuu yidhi, ma ay weydiinin ninkii qaylinayay: "War ma runtaabaa mase Qur'aan baa soo degay?" Ma yidhi: "War Ilaahay baa khamradii xaaraam yeelay." Codkay maqleen, way daadiyeen. Su-aal baan isweydiinaynaa: khamrada ninka addictedka ku ah oo alcoholiga ah iyo ninka sigaarka addictedka ku ah ama shishada ku ah, yaa daran inuu joojiyo oo gooyo? Yaa adag? Khamrada adag, khamrada adag. Suma dhawo, khamrada adag, soo maa? Waa caqli, khamrada adag. Khamradu waa dareen aada u xoog badan, qofku inuu daayo way adag tahay. Ninkii saxaabadii khamrada cabaysay oo weliba markaas ay bannaanayd ayaa markay la xaraam yeelay daadiyey. War adigoo sigaar cabay oo muslim ah oo laa ilaaha ila Allah afkaas ku leh oo shiishad cabaya oo lagu leeyahay: "War waa ijmaac waxaan inuu xaaraam yahay, jooji," naftaada iyo hawadaadu inay ku fatwoodaan miyayna ceyb adduun iyo khizya aakhira ahayn? Xaqiiqatan way tahay. Waxaan ku soo khatimayaa, waktiga wuu yaraa, aad buu u yaraa, laysiyo la yiri ka hadal waxyaabaha waktiga dila. Waxaa ka mid a maanta dhalinyarada ii raaxaysta, idin lama hadlaayo, idinka kama hadlaayo banooniga iyo Facebooka iyo maxaan dhahaa, kama hadlaayo taas, u kaadiya, mar kale aan ka hadlayna. Maanta iska tegay idinka, idma ino iyo telefoonada iyo hawlahaas iyo kama hadlaayo, sababtoo ah dhalinyaradu way ku dacweynayaan. Maalin dhaweyd baa Arizona tagay, maxaa la dhahan jiray, wiil yar baa ii markaasuu wuxuu igu yidhi: "Sheekhu, ilaah khayr ku waa ku jeclahay, laakiin last time markaad timid hooyooyinkaa nagu dirtay." Maxaa dhacay? Sir ayna fahamsanayn baa u sheegtay in haminada telefoonna hoosta la gashaday iyo kombiyuutarada waxyaabaha laga daawaday iyo ma ay ogeyn. Hadda wuxuu kombiyuutarkii balaaya naga haysata, habriyaa daba taagan, habriyaa daba taagan. Marka iyaga lama hadlaayo, waxaan la hadlayaa waa ragga makhaayadaha fadhiista. Ikhwaani, waxaan aan u bixinay fadhi kudirirka oo hadda maraya meelaha qaarkood istaag kudirirka, maanta dhan in la hadlo oo siyaasad la taxliiliyo oo ninka waktigiisa uu ku dhumiyo. Makhaayadaha waxaa tagtaan fiiriya, rag akhyaar u eg ayaa saacad kaste makhaayaddaa dhex fadhiya, 5 saacadood, 6 saacadood buu fadhiya. War miyayna waktigooda la dilay ahayn? Miyuusa garanay qofkan waktigiisa inuu dilayo? Miyuusa ogeyn qofkan carruurtiisa inuu dayacayo? Miyuusa ogeyn reerihiisa inuu dayacayo? Muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa siyaasad iyo waxay tahay waxaada garanaya buu ka hadlaya. War dadkaas inta loo digo, haddii nin dul istaago dha: "War Alla ka boqo, salaada tukada," qaar baa waxay ku leeyihiin: "Salaada casarkaan ku sugaynaa, salaada maqribku haddana ku sugaya, salaada cishuhu haddana ku sugaya." War ninkaasi hadduu sanad dhan meeshaa fadhiyey, hadduu carruurtiisa wax bari lahaa ama uu Qur-aan baran lahaa ama uu jaamacad maadi a dhigan lahaa, wuu dhamayn lahaa, wuu dhamayn lahaa. War wallaahi, markaan arko nin oday ah oo masaajidka dhex fadhiya oo makhaayadaha aan fadhiisanin, Ilaahay dartii waan u jeclaadaa. Qalbigaagaa jeclaanay, sharaf baad ka dareemaysaa ninkaas, odaytinimaad ka dareemaysaa. Markaad aragtid nin odaya oo makhaayadaha fadhiya oo ka sheekaynaya oo turub hor fadhiya oo meel qiic sigaar lagu cabaya fadhiyana, wallaahi naftaada ninkaad waa u taraxumaysaa. Waxaad dareemaysaa daciifnimadiisa, waxaad dareemaysaa tabardarradiisa. Ma aha ninka ragga ah ninka ragga ka dhex sheekeeya ma aha. Ninka ragga ah waa ninka waktigiisa ka faa'iidaysa. Waa lagu weydiinaya maalinta aakhira, waa lagu weydiinaya waxyaabahaas oo dhan. Haddii laysku soo duuduubo.
Khaasatan bahasha shiishada ah iyo sigaarka iyo miisaska la fadhiyo, dhibka ay leeyihiin kow waxaa ka mid a idaacatul maal, maalka inay dayacaan. Horta maal wuu baaba'ay, oo muxuu maal ku baaba'ay? Ninka qaadka cuna, shajaratulqaad, ninka qaadka cuna inta aan caafimaadkiisa la gaarin meeqee lacag abuu ku bixiyaa qaadkaas? Meeqee lacag uu ku bixiyaa? Waad yaabaysaa nin gaajaysan oo waxaad arkaysaa haddana ciyaalkiis dayaco qaad cunay. Ninka shiishada cabaaya meeqa lacag uu ku bixiyaa? Oo la leeyahay meel fiican inta la mafrash loo goglo, loo sharaxay, ubax loo dhigdhigay ayaa gabdhaha yarka meesha.